Wasiiraddii hore ee haweenka, carruurta iyo dhalinyarada dowladdii federaalka Itoobiya, Filsan Cabdilaahi Axmed, ayaa martiqaad ay ka heshay dowladda Maraykanka ku tagtay dalka Maraykanka. Markii ay halkaasi gaadhay ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana kulan ballaadhan ay kula yeelatay jaaliyadda Soomaaliya deegaanka ee gobolka Minnesota. Waxaana halkaasi lagu qabtay madal si heer saraa loo agaasimay islamarkaana lagu sharfayo wasiirkaasi hore. Waxaana goobtaasi isugu yimid dhammaan jaaliyadda Soomaaliya deegaanka ee gobolka Minnesota, iyagoo halkaasi dareen weyn ugu muujiyey. Waxaana dhammaantood halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo sheegay in ay taageersan yihiin.
Anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Somali Community, Somali State Community, waxaan leeyahay wasiirka haweenka, dhallinyarada iyo caruurta ee hore, wasiir hore Filsan Cabdulaahi Axmed, oo dowladda Maraykanka ka heshay martiqaad, innaguna aynu ku martiqaadnay inay inoo timaadda Minnesota, inagana aqbashay. Wasiirad, waad mahadsan tahay, waxaana ku leenahay soo dhowow.
Filsan iyadoo gabadh yar ah oo Soomaali ka dhalatay, Somali State ka dhalatay, Somali State waa Soomaali, yaa dowladda federaalka ee Etoobiya waxay ka noqotay wasiir. Hadde wasiir awood buu leeyahay. Wax jidhkeedu diiday, damiirkeedu oo dhaqanka bini'aadminimada aan habi ku ahayn bay la kulantay. Cidna iyadoo aan waxyeelin yay tidhi xilkii dowladda federaalka ee Etoobiya aanu hayay waan iska casilay.
Dowladaha siyaasadda adduunka hogaamiya inay maanta ka maarmi waayeen Wasiir Filsan inay ugu yeedhaan dalalkooda la tashi. Waxaan ognahay dalka Ingiriiska inay ku soo yeelatay shirar iyo wada hadallo. Waxaa kalooynu ognahay dalkan Maraykanka aynu joogno, Washington DC, aqalka cad ee Maraykanka looga taliyo, inay bishan 15-keeda ay timid laguna soo dhoweeyey, halkaana sidaasoo kale ay ku yeelatay shirar iyo wada tashi.
My name is Ron Case, and I'm the mayor of Eden Prairie, which is a city right next door. So, Filsan, this is an evening really all about you, and I just really want to make sure that you feel a warm welcome to Minnesota, even though it's very cold outside. But if you stayed around a couple more weeks, I think it's going to be a lot warmer pretty quickly.
And I am so honored to be here for Filsan. Welcome. And that's my job, is to say welcome.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyada midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed oo shanta ah, caawana halkan nala jooga guddoomiye ku-xigeenkii Mulki Xaaji Xuseen Shucayb Guuleed, annagoo wakiil ka ah Hirshabeelle oo waddanka ka maqan iyo Koonfur Galbeed, waxaan aad ugu faraxsannahay caawa halkan inaan ku soo dhoweyno walaasheen Filsan Cabdulaahi oo ah gabar waddaniyad ah oo aan sheekadeeda ka dharagsannahay, miidiyahana ka maqalnay. Waxaan leenahay Filsan, ku soo dhowow. Caaway jaaliyadihii Soomaaliyeed oo dhan ayaa diyaar ku ah, ku soo dhoweynaya.
Waxaan leeyahay Filsan, Wasiir Filsan Cabdilaahi, ku soo dhowow gobolka Minnesota. Cabdixakiin baa ii sheegay oo taariikhdaada iiga dhacay inaad tahay gabar geesiyada. Hadda sayidkii geesinimadii waa ka soo jeedaa gobolkii ii sheegeen geesinimada Soomaalida ka bilaabatay. Marka mar labaad iigu sacabtan walaashii wasiiradda.
Sharaf bay aniga ii tahay caawa inaan soo istaago halkan anigoo soo dhaweynaya walaashay wasiiradii hore, laakiinse aniga in my eyes gabadhani she's a hero. Waa shakhsiga keliya ee u dhiiranaan u yeeshay in dhibaato intay aragto ay dhahdo, "My values are not for sale." Aniga shakhsinimadayda iyo qadiyadaydu iib ma aha. Marka taasi wax ammaan badan bay mudan tahay.
Intaa kadib waxaa halkaas ka hadashay wasiirkii hore ee haweenka, carruurta iyo dhallinyarada dowladdii federaalka Itoobiya, Filsan Cabdilaahi Axmed, oo ka mahad celisay sida loo soo dhoweeyey.
Saad ii soo dhaweyseen eed ilaa airportka ka bilow ilaa maanta halkan, wax la soo koobi kara maaha. Waxaad jebiseen taariikhdii laynagu yaqaanay goobnimada Soomaaliyeed ee haweenka u qabeen, ee mar kasta been laga abuuri jiray haweenka Soomaalidu ma dhisaantii ayaad beenayseen, waad dhisteen, waad dhisteen, waad sharafteen, waad cisayseen. Anoo gabadhiinniya shalay kor baan eegaya, maantana kor baan sii eegaya. Allah ina sharfo. Kulankayga Minnesota mid aan qasdiyey ma ahayn markii hore, runtii waqtigaa aad igu yaraa, laakiin waxaa igu adkaatay inaan DC soo gaadho, Washington DC, oon halkaa ka noqdo anoon shacabkii Soomaaliyeed in matalayay in matali doono haddii alla yidhaahdo anoon la kulmin, la shirin, lana tashanin. Siyaasiyiinteenna ama kuwa hadda ina matalaya ama ururada jooga waxaa looga baahan yahay inay ku mudoobaan oy mid ka noqdaan masiirka ummadda. Siday u maareen lahaayeen maaha masiirka ummadda. Waxaana dowlad deegaanka iyaga miisaaniyadda la fadhiya haya looga fadhiyaa, aanan runtii baaq ugu dirayaa, it's never too late, inay ummadda Soomaaliyeed shirweyne ugu dhawaaqaan, soo ururiyaan, laysdhegaysto, layscafiyo, qolo iyo qabiil iyo meel liito lucfi hoose aynaan ku mashquulin, waynu ka weynnahay.
Marka laga yimaado soo dhoweynta wasiirkaasi lagu sameeyey dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxa ay noqonayaa mas'uulkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo si heer caalamiya loogu soo dhoweeyey dalka Maraykanka, islamarkaana loo muujiyo maamuus sidan oo kale ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.